Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalada intaa waa ka badan yihiin baraha bulshada dadaa gasho waa yaabaysaa. Maxaa dhahnaa inta dhimatay? Inta dhimatay maxaa dhahnaa? Allah u naxariisto, Ilaah u naxariiso, saasaa leena. Waayo hadda waxaa la sheegay dhimasho, dhaawac tiro badan, waxyaaba badan baa meesha ka socda. Dagaalkii wuu socdaa, shalow bilowday, dad qaar leeyihin saaka hataa aad waa laisku baabi'iyey. Inta dhimata Allah u naxariisto labada dhinacba. Soo uma ducuna de muslimiin wey. Wallah aakhiru zamanaa lagu jiraa, waxa la sameyn lama yaqaan. Aakhiru zamanka nebiga uu sheegaa lagu jiraa dee dadka muslimiinta inay gacmahooda ayaga isku baabi'in doonaan, ibr iska dhigi doonaan. Qofka xamiya u dagaalamaya, xamiya xamaasad qofka u dagaalamayo, nebigu wuxuu yidhi jihaad fi sabiilillah ma xamaasad haddaa u dagaalamaysid. Waxaan ku jirnaa xadiidkii nebigu uu sheegay sal lla ly slam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, laba muslima labadooda qori iyo labadooda sayf iyo labadooda midi iyo labadooda dubbo, laba muslim inay isdilaan hadday rabaanba ay kulmaan, labadii hub ay isku haysteen hadday kulmaan, alqaatil walmaqtuul fi nnaaru nabiga yiri, kan wax dilay iyo kan la dilayba labadaba naarta ku jiraan. Saxaabada waa yaaba, waxay dheheen nabi allow, kan wax dilay waaba garan, naf buu dilay, kii la dilana? Nabi wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, ase xataa wuxuu ku dadaalay suu qofkan kale muslimka uu ku dilo saaxiibkiisa, uu ku dadaalo asagaba. Waa laga yaabaa hadda adigaan idaawanayo inaad xoogaa iga fikri duwanta, waa kala fikri duwanaan karnaa, waana ugu waafaqi kartaa hadalkeyga, ra'yi ka duwanna waa keen kartaa, macquul, waa kala fikri duwanaan karnaa, laakiin hal mid oo ku madaysanaa jirno aa iga fikri duwanaan karin oo been aad ku sheegi taas. Waayo taas mogta diina ku walaalowna, mogta diina fikrada iskugu dhimanana. Dhiig muslim in la daadiyo xaaraam waay. Dhiig muslim in la daadiyo xaaraam qatcan wey. Dhankan reer Somaliland waa laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin, dagaalka ayagoo ku jira meelo qaar ku tukanayaan, kuwaana laa ilaaha ila Allah. Leesh marka in dhiig muslim la daadiyo oo maata meel lagu baabi'iyo oo isdishaan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Eesh marka macnahaas muxuu yahay? Ma waxaa la garan waayey Somaliland oo dal hadda inta saa dhan u ballaaran, nabadoono, odayaal, wax kasta leh, iyo dadkan reer Laasacaano oo ugaasiyi, nabadoone, wax kasta leh, in intuu isku yimaado wada hadal amni lagu keen karo? Qof kasta wuxuu qorig u haysto inuu amni helo wey, sooma? Wada hadal amni ma lagu keen waaye? Waayahay isim ku sheegyadii oo marna Qardho ku shiri jiray, oo marna Muqdisho ku shiri jiray, oo marna Nairobi ku shiri jiray, isiimaday tirada badnaa nabada ka shaqeyna dhihi jiray, aawe? Ayagoo xataa Somalilandna ku jireen isimadii waa la tiro badnaa. Isimada waxay dhaheen xataa siyaasad kuma jiraan. Isimadii intay wada hadlaan wax ma dhamayn waayeen? Waaye ka bedel dhiigga muslimka iyo dadka isku baaba'ayo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro intee tashtaan wax unbaa walaal lagu yahee, war aan kala dhex galno, ciidamo aan geyna, ma la garan waaye? Intaa dhanka kaale af Soomaaliya dadka ku hadlayaan, dowlad Soomaaliya jirto, dowladda Soomaaliya inay arrintaa ka dhawaajiso. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud hadda reer Laasacaano cuqdada bay ka qaadeenba. Intaa waxaa weye ninkan Jabuuti haysto Ismaaciil Cumar Geele unbuu dabada ku wataa. Ismaaciil Cumar Geelene waxaa weye Somaliland buu war ooga waday. Dadki waxay leeyihin reer Somaliland baa Xasan Sheekh Maxamuud la jiraa. Waayahay, si kastaba ha noqoto, hadalkaa iska badnaado, waxaa dowladda ammaan u noqoneed in intay diyaarad saartay ciidamo barta ka dejisay kala dhexdhexaadiso oo arrintooda loo fariisto oo odayaal iyo nabadoono loo diro. Arrimo waxaan wax ka waweyn oo caalamka intii loo fariisto yaa ma garanaysaa la xalliyaa. Waayay ka bedel ciidamadan shisheeye oo dalka ku jira Muqdisho besi maa loo soo diray mise Soomaaliya loo soo diray? Magaca Soomaaliya wataan sooma? Meel kastoo amni ka jira inay amniga sugaan waa sooma? Ciidamadan shisheeye ma intii la kaxeeye meesha la dhex geeyo? Gaal oo gaal ah Fiiri, gaal oo gaal ah yaa Soomaaliya amni ma ka jir markii la yidhi intee tashteen hanugu dulbariisayaan haddeeba rabaane, caloolaha waaweynaado, xabadna ma ridaan, meel unbay sharaab ku cabaane. Yaa ciidamo kuu soo diray? Gaal oo gaal ah ciidamada Muqdisho lama soo dirin bis. Maxaa intii la tashta xataa ma la garan waayey? Dalkii Soomaaliya ka mid yihiin, dalkii liniin soo diray ka mid yihiin, dada isbaabi'inayo, ciidamada intaasoo kun lasoo tababara Muqdisho le maxaa dhigay ayaga? Maamul goboleedyada ma aadaan miya? Haye, qaranaatiin walow meeshaas ay joogaan dadkii muslimiinta ahay oo Soomaaliya isbaabi'ina, xataa kala celcelin ma jirta miya? See waa caqli ma jira miya? Ma gaala naga caqli batay? Gaal ma naga caqli badan? Waaye ka bedel. Culamadii maxaa ku dhacay? Culimmadii maxaa ku dhacay? Somaliland soo culimo fara badan ma joogto? Laascaano soo culimo fara badan kuma noolo? Culimada ugu badan Soomaaliya ma aha? Hay, Muqdisho soo culimo ma fadhiso? Aw culimadii Nairobi kuwa fadhiya aawe? Kuwii dibadaha jooga aawe? Waxyaabo kale afka ubur laga sii daana, dhiig muslim oo meel ku baaba'ana arrinta Laascaano wax ka hadla mala. Waaye looga hadlayn? Maxaa hadda arrinta laga hadlayn? Maxaa kaloo laga hadli karaa marka? Waxaa looga hadlayn ma garanaysaa? Ninkii Somaliland waa qaldanta yiraahda, Somaliland beri kama degi karo. Ninkii yiraahda reer Laasacaano hayey adinkana warjooga yiraahdana reer Laasacaano waa qaldanta yiraahda, Laasacaano kama degi kara buu leeyahay. Yani ninka wadaadka maanta xaqa uu sheegi lahaa wajaahada kala weyn, ilaa man raxim, ilaa dad uu Ilaah u naxariista ma culamada Allah noo daystay. Dad badan oo culamo ka hadlana waa arkay, laakiin sidii la rabo loogama hadlin weli. Halaga dhiidhiy, hala wada buuqo, war dhiigga hala joojiyo, war dhiigga hala joojiyo, war siyaasiyiinta culamada wax ka maqlaan waaweyn, ha laga hadlo, hala buuqo. Maxaa anigaba intaa waa hadlaya, muuqaalka waa muuqaalkii afaraada malayna aan saddexaad aan ka sameeyey hadda oo Laascaano iyo arrintan socoto hadda beryaan. Mida comment igu soo qoray, Laascaana intaa ka hadlaysa, Laascaana ma u dhawaato? War an Dhulbaantana ma ihi, reer Somalilandna ma ihi, laakiin dhiig muslima u wada wadaa oo muslim oo walaalka oo Soomaaliya, labada dhinacba waa qaldan yihiin, waa dad muslimiin oo wada tukado, inay isbaabi'iyaan arrin qaldan wey. Maxaa in dhiig muslim laga hadla qalad miya? Yah, haddaan sheegi waxaan leeyahay laba qori dadku isku fiiqa, labadooda qaldan yihiin, maxaa u dhimanaysaan? Siyaasiyiin aan ku dul cunaa bahalki oo Soomaali weligeed sagaashamiyadii isbaabi'isay, maxay soo kordhisay? Nin kastoo dhulku ka hooseeya muxuu soo kordhiyey? Dadaa kaa horrey ilaahnimo sheegta oo baktiye qaarkoodba dhintay, haye, waa kaa hooseeya, maxay tareen? Sidaa dantaada garo, waxa u dhimanay. Midda kale, askartan wuxuu u dhimanaya meel u dhimanaya ma yaqaanaan. Farimbiga meel loogu yeerin waa iska yaacayaan. Wuxuu dilaya ma muslima ma muslim bahalka yaa hal war xala wax kasta lagu dhamayn karaa. Laasacaana xal haddii inay go'da rabto u go'i kartaa. Somalilandna xal bay hadday qabsani Laasacaana u qabsan kartaa, hadday inay ka joogta Laascaana noqotana xal bay u noqon kartaa. Adduunkan xal baa lagu wada socdaa, qori xal ma ah. Adduunku wax kala adag ma jiraan, horta ogaada taas, ma jiraan. Adduunku wax kala adag ma leh. Ee walaalayaal, Ilaah intaa ka cabsataan, dagaalkaa la iska joojiyo. Wallahi cidnan ku dhalanayn, wallahi bilah, dagaal meel lagu gaaro uusan jirin. Ee dagaalkaa la joojiyo oo Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado. War oo Ilaahay ka cabsada. War qof walbo waa meesha u dhimanay ee meelaa ka dhimanay faham. Qof walboo maanta ya kuu muuqanin meeshaana qabsana iyo meeshaana xuraysanaya kuu muuqanine, xag Rabbi xurayso oo janno xurayso, janno xurayso. Qof maanta annagaa dagaalka geli lahayn intii lagu soo duulo salaad loo diidaa ma jirto. Qof maanta haddii ma garanaysaa meel uu waayo, uu qabsan waayo oo la leeyahay Somaliland meeshan waa qabsan waysay, salaada cid idinka aqbalaysa ma jirto dhehaysana ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado. Muhiimadda waxay tahay qof kasta oo isku noqdo, ha isku noqdo. Gaar ahaan yaa la qaban karaa markii la yidhahdo haddii cunug weyn iyo dad isdagaalayaan, haddii qofka aa isleedaha baalki dowlad baa taa Laasacaani waa hadda aan dheh meeshaan ma garanaysa Somaliland waa dowlad, dowlad dhanaa tihiin, ciidamo ah, shacabkaas ha baabi'inina. Waxa idinla dagaalama waa shacab qoryo wato. Wadahadala wax ku geli kartaan, wadahadal. Wallaahi Somaliland hadda u sheegaya ma suurta geli karto, macquulna ma noqonayso intaad shacabkaas xoog ku qabsato oo madax kaga istaagto oo meedadkooda ku dul socoto waa idin maamula inaad tiraa. Wallahi waa adkaanaysaa dheh haddaad doonto saas, laakiin arrinta noocaas weligeed way adkaanaysaa, way adkaanaysaa, aad u adkaanaysaa. Mana kuu suurtogelayso ilmo yar hooyadood aad dishay inaad sii haysato, wiil aabihiis aad dishay inaad sii haysato, waa kugu adkaanaysaa.
Maamulka noocaas waa ku maamulayaa, canshuuraa kaa qaadayaa, dowlada kuu noqonaya, wallahi way adkaanaysaa. Wada hadal baa laydinku jeclaan karaa, dhiiggiinaa badbaadinayna waa idinkaga noqonaya, laydinku jeclaan karaa. Yaa dowlad ku aasaasan kartaa, Laascaanana ma garanaysaa, hoostiina ku imaan kartaa. Laakiin waxa wadaan suurtagal maa, qori xal ma ah. Dowlad dhan hub intaa sidato, qoryo sidato, gawaari sidato, in bababababa shacab iska lays macquul ma noqonayso. Ka daaysaas, ka daaysaas. Shacabka reer Laascaanana waxaan u sheegayaa, haddaa inay isxureysaan aad doonaysaan, adduun weynaha ka dhiidhiya arrintan, ka dhiidhiya, wada hadal ooga dhiidhiya. Ayagoo soo galeen baad dhihi kartaan ma idin rabno, hadda lacalla ina u baahnayn. Ayagoo soo galay oo dagaalna aan dhicin oo adinkana laydin laynin, adinkana waxba aan laynin, iyo ayagoo soo galay oo dalkii joogo, adduun weynaha kama jirto waxaas. Dowladaha ugu xun oo gaalada ay wada dhisteen, soo America ma wada ah, soo Yurub ma wada ah, yah ma suurta gasho gaal asagoo gaal ah haddii shacab kusoo banaan baxan isla markaa jagada u dhigaya. Mustaxiil maba noqon kartaba. Diin ahaan iyo caqli ahaana mustaxiil u ahayn. Haddii aana la rabin qofkan ma ku maamuli karo. Sideed ma ogtahay, caqli aan ku shaqeyno, xal aan ku shaqeyno, adduweynaha wax kastaa arko. Laakiin walaalayaalow, qori wax lagu keeno ma jiraan, qori wax lagu keenayo ma jiraan. Anaa kaa hooyo weyn iyo anaa kaa aaba weyn iyo anaa kaa laan dheereysan iyo anaa dir iyo anaa Daarood, anaa jeba ilmo jabarti, anaa ma garanaysa kan eh, wax ma garanaysaay lagu keena xal unta ma jiraan. Dowlad waa nabad inay ka talayso. Dowlad waxa lagu doortay iyo madax lagu doortay waxa weeyaan waa doorasho, doorasho shacab. Shacabkii dhammaay hadda maanta Laascaanaha dalcala qabsato oo doorashadii cod kugu shubaynba ka war sayeli miyayna een inaa xal wax ku raadiso Somaliland? Shacabkan reer Laasacaanana iyagana awood bayba u leeyihin banaanka inay yimaadaan, ma ku rabno, codkaadana kugu ridi mayno, waxa idinla shaqeynaynana ma jirto. Shacabku diida kaala maamul, awooda u leedihiin, awooda u leedihiin, laakiin ma suurta gelayso, macquulna ma noqonayso in laislaayo. Labada dhinacba waxyaaba badan baa xurriyad u leedihiin, waxyaaba badana wadanka ama ku wada heli kartaan ama iskaga xureyn kartaan nidaam, caqli, maskax. Laakiin waa lislaaynayaa oo waa lisbaabi'inayaa. Caqli ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo midna uma fiicno, wallahi nin midna u fiicneen, wallahi nin u fiicneen. Arrinta noocaase ha laga tanaasulo. Maatada iyo dadka la laaynayo oo magaala lagu dhex dagaalamayo, inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala yaa wixii u dhintay ma garan mayna. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Waa dad muslimiin Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Inta nool ha isdaba qabato. Qof walboo maanta waxa weeye adduunkaasuu Ilaahay ugu talagalo unbuu shaqaynaya. Maxaan u dhimani? Xaggeesa ka dhimani? Maxaase iga horeeya? Qofku inuu xisaabtamo waa fiicanta. Ilaahay dembiga dembi waalidkeen ba ha dhaafo. Muuqaal ku dheeraa isma lahayn, keliya waxaan ku gabagabeynayaa culummada ha hadlaan, arrimaha laga hadlo. Culummada, siyaasiyiinta, idinka wax idinka maqlaan, afka uur ha laga sii daayo, ha la qeeliyo arrinta, ha la xaliyo arrinta, ha la xaliyo. Dhiig muslima baaba'aya, dadka waa isku dul baaba'een. Hala hadlo, hala hadlo, hala hadlo, hala hadlo, hala qeeliyo, ha laga dhiidhiyo. Dowladda ha hadasho, ciidamaha loo diro meeshaas, hala geeyo. Dowladda indhaha unbay wax ka daawanay. Waxaa maqli jiray gurigeyga waa wada ul ula qaada ma leh. Wallahi maamahadaasa maqli jiray, gurigeyga waa wada ul ula qaada ma leh. Magac Soomaaliya oo dhan Muqdishoa qaadanayso. Soomaaliya waxaa la siiyey Muqdisho le laga soo dejin. Soomaaliya ciidan loo diray, Muqdisho lay fafadhiyaan. Ciidamaha Soomaaliya loo soo tababaray, Muqdisho lay fafadhiyaan. Haye, dadkii kale aawe? Miyayna xaq ku lahayn? Xaqay ku leeyihin, meel looma diraayo. Okay, dad kale xataa yaa loo diray Muqdishadiina, ciyaal weera xataa lagama saari karo. Iska daa inay ma garanaysaay amni Muqdisho xataa ka keenaan, ciyaal weera kama saari karaan Muqdisho. Hadda dad la tira koobo, dadka dowladda u shaqeeya ku wada nool, ciidamada iyo shacabka, ciidamada tira badan, waxa hal gurna qori kama saari karaan. War ciidan meeshaas u diran oo meesha waxba kuma haysaan. Wallahi billah, meesha wax dabadiina banaanka taal, meesha waxba laguma haayee. Lacagaa adduunka idinku dul cunaana, Kenyaatiga meesha idin joogo iyo Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka, yah guryahooda ilmahooda si u noolyihin waa yaabaysaa. Sharaabay ka dhargay, meesha iska fadhiyaan. Jiidda hore geeya, geeya, waddanka ha lagu shaqeeyo.
Marka waxbaa isdaalinina meeshaan, qof walba meel uu dhimana wax ku dhimanaya, nin walbo dantaada garo. Wallaahi nin kastoo dantiisa ha garto, meeshaan cidaad u dhimanay waxa ka dhiman male. Fatajuga lagu haya meeshaan. Meeshaan reer galbeedaa maamulo, ma fahmaysaan? Reer galbeedaa maamulo, xataa Laascaanii Somaliland reer galbeedaa ka dambeeyo, amni xumada Soomaaliya reer galbeedaa ka dambeeyo. Waxa weeyaan waxa la leeyahay xisbiyaa jira iyo kanaa jira iyo amni darrada waxa Soomaaliya ku dhawadan reer galbeedaa ka dambeeyo, ayagana mishaar siiyo, soo ma garan? Marka waxba ha isdaalinina, waxba ha isdaalin, waxba ha isdaalin. Marka caqli haddii la leeyahay waa kuwa dhiigga isku baabaaya. Car maamul goboleedyada kama hadleen, xitaa may dhahan xataa waan ka xunnaa meesha wax ka socdo, dad muslimiina tihiin. Maamul goboleedyada intay isku wada tagaan, ciidan isku dhaf sameeya, meesha ay geeyaan. Walow Somaliland, Puntland hadday dadka qabto, Puntland dambe ayada hadlo iskaba jooga, adi dudaa lagaa qabaa, labada dhinacba waaba lagaa shaki qabaa. Reer Laasacaana Khaatuma hadday dhistaan, adeeba iska kaa ilaalinayaan. Haddii Somaliland waaba adi inaad soo gashayba diidayin nadaaya. Haye, maamuladii kale awey? Hirshabeelo, Galmudug, waxaan kale aw, maamuladii kale awey? Laalaanadii Jubbaland waa isku taga aw lafta garay, wax isku tago, ciidamo isku dhafo meesha geeya. Soomaaliya hala hadlaan, culimada ha hadlaan, waxaa laga dhiidhiidhiyo. War amin bahalka isku qayootay, isku baaba'day oo meesha dad ay qabsadeen, maalinkaasa la hadlaa. Dagaalka waa ka xunaa, maalinkaasa microphone lasoo qaadanaya. Dagaalka aada ooga xunaa, inta dhimata Allah u naxariisto. Siyaasiyiin maalinkaasa la wada hadla, culimo markaas afka uur laga daana. Marka ani hadda iska hadla mooya, Soomaaliya caqligooda waa la wada fahmay, siyaasadooda waa la fahmay, soo ma? Heshiibta iskaga jira. Nebigu wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan ciqaab Ilaahay markuu soo dejinayo, yah, dadka dhan waa wada camimaya. Ilahina wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Kuwa meesha joogo islaamka islaanaya, cuqubada Ilaah kusoo dejiyo, ama Muqdisho joog, ama Baydhabo joog, ama Jubbaland joog, ama Hirshabeelle joog, ama meesha doonta joog, ama Galmudug joog, ama Jubbaland, ama Somaliland, ama meesha doonta joog, ama Puntland joog, ciqaabka Ilaah soo dejiyo Soomaaliya dhan Ilaah dhulku la jaraa, gow dhulku Ilaah la wada jaraa. Sababto hal arrin baa laga wada hadli waaya, dhiigig muslimiin ay ku baaba'ayaan laga hadli waaye. Maadaama laga hadli waaye, Ilahay muxuu ku falaa? Dhulku dadka la wada jara Ilaah subxana wa tacaala. War dadka muslimiinta ah dhiigooda ha laga dhiidhiyo, hala hadlo. Ani waa hadlayba, Ilaahay badbaadi. Waxaa la yidhi qofkii hadlo, waxaa la yidhi sideeda munkarkaba qofka ama gacan ku suuli, gacan ma awoodo maanta, diyaaradda ii joogo, hub aan qaadana kala dhex dhiga ma awoodo, wallahi bila hadda awoodi la waa tegi laha, ma awoodi. Af unbaa awoodaa iyo qalbi. Qofka afka aan awoodin xataa qalbi ka nici karaa, laakiin wax kaloo afaray ma jiraan. Ama meesha gacantaada ku kala xiji, ama af ka hadal, ama qalbi ka nac, wax kaloo afaray ma jiraan. Marka afka waa laga wada hadli karaaye xoogaa waxaa weeye Ilaah ciqaabkiisa naga badbaadiyo, Ilaah ciqaabkiisa naga badbaadiyo. Dembi dambi waalidiinta baa la dhaaf. Muuqaalka ku dheeraan isma lehene, meeshaas ka walwala. Wallahi dhaawaca dhiiga dad waxaan arkay, ma garanaysay, tuutayaal ee soo qabteen, waxay leeyihin dadkaasa soo qabanay, waa dilnay, waa lagu faana kuwa meedkoodii meel iska yaa. Soomaali muslim ah, Ethiopian alaynaysa adi iyo bahalkii xataa. Subxaan Allah, ana Ilahay ka cabsadan. Allah idin barakeeyo. Aadaan aqin intuu dhexeyso wey. Ilahay dembi dembi waalidkiin ba Allah dhaafo, muraadkiina Allah noo wada sahlo, dagaalkaas Allah kala qabooji, Allah kala qabooji. Wixii dulmi wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka hala jaro, wixii dulmi aan wadinne oo kheer wadan Ilaahay kheerkooda hanu waafajiyo. Allah idin barakeeyo, dembi dembi waalidiinta Allah dhaafo. Asalaamu calaykum. Muuqaalka sii share garay, like-na sii saar, haddaa cusubtana soo dhawow, kheera markasta ka hadalnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.